Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij saxnimo waaye. Breaking news haddaan ku dhaho, breaking news waa breaking news. Arsenal waxay dalbatay xidig kale oo qadaxa, balse waxay ku dooneysaa inay amaah ku qaadato, kadibna ay iibsato sidii walahi David Raya. Kooxda Barcelona waxaa laga soo diiday dalabkii koowaad ee ku dooneysay Dani Olmo, maadaama Barcelona ay soo istaagtay lacagta haafna aa bixiyo, haafna aa yareeyo, laabsan ay tiraahday waa in ay wasiisaan ama guriga ku laabatiin. Kooxda Barcelona waxaa laga doonayaa Victor Ruiz oo waxaa ka doonaya kubadda cagta Al Hilal Sacuudi Carabiya. Kooxda Real Madrid ayaa markasta ku hungooday inay qaadato daafaca reer Italy, Inter Milan ee Bastoni. Page noo follow gareeya oo like ishana saara. Horta saaka barnaamijkeenu waa breaking news. Arsenal maadaama ay dhammaystirtay daafaca Leo Maldini, waxaa loo jeestay haatan weli Arsenal u jeesatay xiddi qadaxa ah. Waxaan ogeen inay Arsenal xiiseynaysay Mikel Merino, xitaa waxaan ogeen in Merino iyo Arteta ay kuwada hadleen qad teleefanka. Haatan waxaa leeyahay marka Mikel Merino xagga noo yaalaaba oo waaba dooq kaloo noo yaala waayaba. Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay la hadashay naadiga PSG, waxayna ku wargelisay in amaah ay ku qaadato Fabian Ruiz. Fabian Ruiz markii loo fiiriyo Merino, Merino waaye, Ruiz maclimuu waayaba. Haatan marka waxaa leeyahay, laakiin waxaa isku xirnaan doono da'yarka reer Portugal ee Benfica ee João Neves. Hadduu ku biiro isbuuca naadiga PSG, Arsenal waxaa leeyahay waxaa macquul inay hesho xidiga Fabian Ruiz ee ku qaadato ama ku qaadato, kadibna ay iibsato. Marka haatan Arsenal waxay la naadiga PSG, waxay ku wargelisay inay xiiseynayso in xidig Fabian Ruiz la siiyo, amaah lagu siiyo, kadib ay iibsato. Arsenal waxaa maalmaha iyadaa bilowday. Waxaan ogeen in naadiga Lazio ay ku qasabtay Tavares, amaha kugu siinayaa waa qasab inay iibsataa hayay dheheen. Haatan maalmahan waxaa socda wada hadal Nketiah iyo Marcel. Marcel waxay rabtaa inay amaah ku qaadato, laakiin waxaa la dhahay amaah ku qaado, laakiin qasab waa iibsanay. Haatan ayada ogolbo waxay dhahday PSG, waxay ku dhahday amaah nagu siiya Fabian Ruiz, kadibna ama sanadka xignana waa iibsanaynaa. Fabian Ruiz oo Arsenal hesho, Xhaka kale helaysaaba, Granit Xhaka oo camal helaysaa. Weydii Jarmalka, weydii Faransa, weydii Reefana Ingiriiska, weydii Eurogii dhammaaday, Euro Jarmalka ugu qabana bilowda dhammaaday, waxa uu ka qabtay Fabian Ruiz. Qof banooni daawado oo aan dhihi karin maanta waa jakatoor ma jiraba. Waxaa leeyahay waxay PSG kala hadashay in ama ay ku qaadato Fabian Ruiz, laakiin waxaa ogaa leeyahay in PSG ay ku guda jirto raadinta xidiga khadka dhexe ee João Neves ee Benfica. Walow xitaa leeyahay Benfica iyo PSG waa hadal meel marayaan. Haddii marka qaadato PSG ay qaadato Navas, waxaa leeyahay Arsenal waxay heli kartaa xidig waaliyo khadhexa ah Fabian oo yimaado. Mid kale waa iloobo, Fabian intuu Napoli joogay ayaa is raadinaysay. Intuu Napoli joogay, xitaa markuu Napoli imana, xitaa Arsenal way raadinaysay. Isagoo ayadoo asaga raadinayso ayuu PSG aaday. PSG xitaa waawiga xitaa maka ahaan kulabada xitaa ma ciyaarin, inkastoo dadka ciyaarayay, laakiin sidaas Kooriya aad mu ciyaarin. Balse waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay hadda markii soo cusboonaysatay xiiseynaysay Fabian Ruiz. Waa arki doonaa Catalanka Barcelona. Horta Barcelona dalabka koowaad lagu soo jeeday Dani Olmo. Waxaa la dhahay sheekaa wadiin, kaftanaa wadiin iyo qosol. Barcelona meesha waxay la tagtay waxaa bixinayaa 40, waa fahnaa la dhahay. 20 kalena waxaa la dhahay, waxay dhahday 10 waxaa bixinayaa markuu xidka ila qaado laba league. War meesha Real aad joogto liiga shub waayaa la dhahay. Haye, 10 kalena waxay dhahday markaa laba jac qaado. Waxaa la dhahay marka wixiina qosol waaye, sheeka u socotiin, waa wada hadalnay, iska baxa. Horta waxaa leeyahay Barcelona inay hunguriyeyso waxay la micno tahay inay qaadan karto Dani Olmo, laakiin Barcelona inay hal mar 60 kaashto waxaa leeyahay qorshaheeda ku jiro, oo waxaa ku jirto inay 40 bixiso, 20 kalena ay yareyso. Marka haatan marka waxaa leeyahay waxaa laga soo diiday dalabkooda ee naadiga Barca ku dooneysay Dani Olmo. Waa arki doonaa marka haddii dalabka la celiso naadiga Barca usbuucan, haddii celi weyso. Dhinaca kaleeto isla Barcelona, Victor Ruiz ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu dalabka helayaa kooxda kubadda cagta Hilaal.
Horta Sacuudiga waa lagu jabooyaa. Inta ku bax Premier League Sacuudigu aaday, uu bax, inta ku bax Isbaanish Sacuudigu aaday, inta ku bax Italia Sacuudigu aaday. Horta meel lagu jabaay waaye. Laakiin xidigan horta caadiyan waxaa raadinayay oo meeshaan keenay oo jecel waa u hayay Xavi. Xitaa waa tuu dhahay seasonka bilaabanayo waxaan siin doonaa boos uu ku qanco iyo inuu cayaaro kulan badan. Xavigii waa tiida buriyey. Okay, macalinkan Hansi Flick waxaa leeyahay xidigan ma siinaayo mudan aada u weyn. Hansi horta waxaa leeyahay waa macalin wada qiimas ciyaartooyda. Waxaa leeyahay hayadoo xitaa Barcelona league soo laabanin ayuu haatan haystaa shaxda ku ciyaari lahaa, maadaama uu afcad ugu sheegay inuu iska baxo Sergi Roberto, uu dhaha wax boos kuma hayay. Haatan naadiga kubadda la xiisanaysaa inay Barcelona ka qaadato xidiga Victor Ruiz. Waan arki doonaa hadduu xidigan sii joogo naadiga Barcelona intuu baxo ka qaado. Ugu dambeyn Real Madrid, haddii lagu dhaho Real xidig ma diido waa macquul, laakiin haddii la waayahan xidiga Real aad diido waa qasab, waa qaadanaysaa. Real iyo Barcelona taleefona ka soo dhacay oo xidig raadinayaan waa kaa horeeyaan, laakiin sanadahan Real Madrid hal xidiga diidaba, sanaduu diiday, kii labaaduu diiday, kii saddexaad uu diiday, waa Bastoni. Waa xidiga dacyarka reer Italy, Inter Milan isku hayaba ee Bastoni. Horta waxaa dhihi karnaa xitaa asa xitaa ma diidin Real, waxaa ku inta ku dhigan Bastoni seasonkii afar ay ku hogoobaysaa Real Madrid. Xitaa wuxuu sheegay wakiilkiisa in sanad iyo bar ka hor ay raadisay naadiga Man City, uuna u sheegay inuu Bastoni ka mid yahay xidigaha ugu fiican haatan ay haysto Inter Milan, uuna ku fiican tahay inuu sii joogo kooxdiisa. Haatan waxaa leeyahay marka Real waxaa leeyahay waa qarniga hadda la joogo, waa halka xidig ay ku hungooday tiraka afar jeer waa Bastoni. Xidig ahaan ma ahan ee koox ahaan waaye, laakiin in la yidhaahdo inuu dhaho wakiilka xidiga Bastoni sanad iyo barkor waxaa u diidnay Man City, waxaa leeyahay micnaheedu maahan inuu u diiday Real Madrid, laakiin waxaa leeyahay haddii loo waqti xaadirkan xidig Real dhahay markuu aadayay ama la dhahay ma baxaayo wuu sii joogayaa, hesho isma masiixa dhaho inta faraxsanahay waa Bastoni, xidig kale maaha.